Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Haddii goor waxa lagu yaqaanaa ninka kelitaliska ah, maalinta arrintu halka ugu culus ee ugu halisaysan marayso ee ay ahayd inta laysu yimaado in la faaqido oo la lafaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo, ayaa saa loo soo fadhiisanaya. Markaas odhanaya, ba'a waxba hadlina, so arrinta tan iyo ka hadalkeeda iyo xalkeeda ma aha sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Gola kafuulka waxaa la yidhahdaa waa adigoo iminka Xaashi halka ka fadhiya leedo, waxaa lagugu xukumay inaad iminkadaa gabay tiriso, aad iminka alifto. Dabadeedna waxaa ka soo dhiiqee uu yidhaahdaa waa waxaa nuxur yeelanay, dee waa nin cunaa la qabtay, ama sidan yeel ama sidan yeeliyo, wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane. Waxa weeyaan kalitaliska waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin, oo had iyo goor wixii soo wuxuu yidhaha si fududoo maaragtay hadhowna isbixin weyda mogta. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Si fududuu buu isaga yidhaahdaa talada, hadalka uu yidhaahdaa. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya. Kalitaliska dee nin yidha ma ogola nin yidhahda waynu gudboonnahay aan iskaa barbartaago. Waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uun ka maqlayaa, laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbar timaada. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye. Arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahdaaye, dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisi. Gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahay, gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeede. Sida guray fallaagoobay buu goonijoog yahay. Kol hadduu nin mawd lagu gudbaday tiisa uga guuro, xil uunbuu guddoontay ka baydh gudashadiisii. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi. Afrika waxay ku cun tahay marka ninkii taga ee xididaysta ee uu meel walba haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay uu haddii Ilaahay ka dhigo lug gashado, ay ruxruxidiisu iyo gilgilidiisu adkaato, markaasunbay isku waafaqdaa inuu xun yahay. Intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududahay waxyeelidiisa iyo rididiisa intuba heshiiskuma aho. Inta iyadu murmayse midna leeya waa wanaagsan yahay, midna leeya waa xun yahay, ayuu jiidanayaa tegayaayo. Maalin wax ka qabashadiisu ay aad u adag tahay ayaa laysku raacayaa inuu ninku khariban yahay. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabiye. Garaayocuunkii nin hadduu tashiga guurta faran keli ganaanaysto. Inteennan maanta halkan fadhido oo talo wadalehoo la yidhaahdo talada ummadda intiinaasaa wadaaga, bal ka warrama. Waan idhaahdo haddaba intiinu iska hurdo taga oo intii laynoo wada diray anaa ku filane, waa mahadsantihiin, aniga uniga warsuga. Nin hadduu tashiga guuto faran keli ganaanaysto, garayucuunkiiyo shinnida, guruucya dhaadheerta, giiryaalayaashiyo fulaha, laguma guuraanka, gumarta iyo maajeenta iyo geedxunka iyo tuugga, gungunaafka iyo maarta iyo gocorka aan quudhin, ku ninoo guraangura hadduu goob isugu keeno, guufkiiyo haddii hooda iyo giniga loo qaybsho, dadka kale intii gudan haddii gararka loo jiido, guubaabadeedii haddii loogu godadleeyo, hadallada galoofta ah haddii loogu malagaaxsho, gurya noqoshadeedii haddii lagu gawaan raacsho, gabaldaye sidiisii hadday laba gardaymooto, shimbiraha gabraatiya hadday galow wax weydiiso, kol hadday galaydh soo kallahay laabta uga guuxdo, garbaraar cadhaysanay hadduu gooyo taladeeda, guulkeedu dheeraa sidii genyadii bixin. Waxaa lagu yaqaanaa kelitaliska ummadda markuu dhex galo ishuu saa u mariyaado inta aan hadalkiisa waxba ka soo celinayn. Inta markuu hadlayo hoos wax u eegaysa, inta ama hunguri ama kursi ama magac u xilanaysa derajo, intaasunbuu xilka u dhiibtaa, intaasuu urursadaa. Dabadeedna inta wax garatana xadhiguunbaa loo jiidaa, intaasubaa daba yaacda. Uun xaqiiqa iyo wax dhacay oo maaragtay dee jiroo runo aan arkay baa ilaa Maxamed Siyaad Barre Ka shalay jirana wuu gabaygu ku saabsan yahay, mid maanta jirana wuu ku saabsan yahay. Bacdi waxa weeyaan sifuma ficilun buu gabaygu ka hadlayaa. Qof hebel la yidhaahdo ka hadli waa ficilkaa wixii la yimaado unbuu ayuu ku saabsan yahay. Dabadeedna intaa markuu sameeyo, dadka marba intuu shiriya unbuu si yaroo fudud wax ugu sheegaya, waayo wuxuu yaqaanaa goldalooladeeda, oo si yaroo fudud buu u qancinaya. Wuxuu leeyahay, oo ma ogtihiin sidaa iyo sidaas baynu samaynaynaa berritoyna, haddii laakiin halkaan ka dusaynaa, dabeetana halkii baynu gelayna, dabeetana waa khalaas. Berrito markay beenowdana wuxuu leeyahay, waan yeeli lahay, sow hebel iyo hebel iyo hebel, sow kuwani ima haystaan faraqa iyo dacalada iyo dhinaco kama aan dhaqaaqi waayin. Maalinba shanta uu isnaado waxbay garteen ayuubuu dadka ku reebaya. Dadkiina kuwii bay ku jeesanaya, ilaa wuu garanayaa inay ku jeesanayaan, iyagu ma qiimayn karaan yaa qaldan iyo xagguu qaladku ka jiraa. Intaa laysku jeedaabuu isagiina maaragta ayuu dhaqaaqaya.